Mashraq lagu dhimay waa inta ya adiga maogta qofka haddaad dood angegan gaal hor imaad waa dhibaato. War dagaal ma ogine, magaalada aan yani ay dheheen magaalada iskaga laabanayna. Munaafiqnimadoodu waa ay caddaatay. Nabiga mid mid buu u magacaabay: hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Jaabir oo sirtiisu hay ayuu u wada sheegay. Yani Cali bin Talib, soo Cali maaha, Cumar bin Khadaab baa nabiga u madaxuu yidhi: "Jaabirow, nabiga ani munaafiqnimo ugu sheegay." Meeshaas ay gaartay meesha ragga inay baqaan. Qul dheh liladiina kuwa dheh kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday hertoomaan, hadday joogaan oy gaalnimada iyo waxaan ay wadaan iyo duulaankan iyo baktigan ay faraha kala baxaan oy soo islaamaan, yukfar waa la dhaafi lahum ayagu maa shaygii qad salafa hormaray. Wain yacuuduu si hadday laabtaan oy gaalnimadooda iyo waxooda ku laabtaan, faqad madad waa tagtay xaqiiqee sunnatu alawaliina kuwa hore jidkoodii waa tagay baa layidhi. Waa war cad oo wax shaki haba yaraatee ay ku jirin. Wain taabuu wa aqaamuu salaata fakhalluu sabiilahum baan u tegi doonaa. Meel kale waxay leedahay wa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday toobad keenaan oo ay salaada dukooda toosiyaan, fakhalluu sabiilahum, iska dhaafaa layidhi, ama waa walaalihim baa layidhi. Ama hadday tankihe waari waayaan, Ilahi wuxuu leeyahay ayadan haddii hertoomaan oo islaamka qaataan oy gaalnimada ka hertoomaan, waa loo dhaafayaa wixii tagay. Ama hadday sidaa ku socdo soomaha, kuwa hore sunnadooda way tagtay, soo noqosho ma leh. Meeshii lagu halaago baa lagu halaagayaan, kuwa hore si loo halaago baa loo halaagay. Cadaabka ay mudaysteen waddada waa taas. Kufaarta hore jidkii la mari jid ka sokoy la marin maha, yacni jid ka sokoy la marin mahayo. Marka maxaa la doonayaa? Inay hertoomaan baa laga doonayaa. Haddii ku noqdaanna cidaad wax ka qaadaysiin mali baa layidhi. Nabiga lala hadlo, waxaa la yidhi: waqaatiluuhum, la dagaalan, xataa laa takuun ilaa ay ka ahaanin fitnatun, wax gaalnimo ah, ilaa ay shirki meesha ka jirin oo Ilaahay kelix laga caabudo, la dagaalan baa layidhi. Oo wayakuuna uu ahaado addiinu diinku islaamka uu ahaado kulluhu dhammaanteed lilaahi ilaahay u ahaado, isdhiibidda un ilaahay u ahaata, istislaam waa yani. Fain intahow hadday joogaan oy hertoomaan, fa in Allaha alla bimaa yacmaluuna waxay suubinayaan basiirunkii arkaya way. Hadday hertoomaan camalkooda wanaagsan ay suubinayaan kama qarsoon, ilahay wuu arkayaa waana ka abaalmarin. Aayaddan shareecada maqsadkeeda maqasideeda waxaa ka mid ah, shareecada maqsadkeeda waxaa ka mid ah ikhraaju alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabb alcibaad, in dadka cibaadada ay dadka caabudaya laga saaro oo cibaadada Allah oo bixiyo, dadka inay Ilahay caabudaan kale lagu xiro, shirki meesha lagu dambeeyey. Saas wey, min jawri aladyaan ila yani ilaa cadli aladyaan la adway, diimaha jawrka ah oo baatilka in laga tagsiiyo oo cadli diinaha lagu cadaalad badan la adiyo ayaa maqsadka shareecada ah dadkan. Nacam, ayad waxay leedahay ilaa ay fidno ka ahaanin. Ayada ayad la mid ah Baqara kusoo marnay. Fidnada waa gaalnimada, fidnada waa gaalnimada. See ku tahay diintiina maca kufrin ay ahaanin, adinkoo diinta haysataan kufri ada garab joogo ay noqon. Waxaa kaloo culammadu dhaheen qof muslim ah aan looga baqin inay fidneeyaan, haddana inay muslim fidneeyaan, sababto ay tahay haddii dadka dhex joogaan muslimiinta ay fidneeyaan, xataa laa yufti muslimun can diinih, si uu qof muslima diintiisa ugu fidnoobin waa in yani diintan arrada laga waayaa layidhi islaamka dhex joogaa. Warka khulaasada ayad waa taas. Waqaatiluhum, la dagaalan baa layidhi, xataa laa takuun ilaa ay ka ahaanin fitnatun, wax fitna ah, gaalnimo baa laga wadaa, oo wayakuuna uu ka ahaanayo addiinu diinku kulluhu dhammaanteed lilah alla uu ahaanayo. Fa in intahow hadday hertoomaan, fa in Allaha alla bimaa yacmaluuna waxay suubinayaan basiirun kii arka weeye. Wain tawallow hadday jeestaan, waxaa iska diidaan, Faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla mawlaakum hiiliyihiina inuu yahay muslimiinay. Nicmo waxaa nicmo lahaaday almawlaa, mid yacni hiiliyo alla uga nimco lahaaday, hiiliyaa nicmo lahaaday wey. Wa nicma waxaa nimco lahaaday annasiiru, gargaare ayaa nimco lahaaday. Waa alle almaqsuusu bilmadxi huwa Allah wey, midka la ammaanayo oo yani nicmo lahaaday laleeh Allah wey. Hadday jeestaan waxba adinka yani ha u baqin, midka idin hilinayo, mawlihiinna, gargaarihiinna, garabkiina taagan alla weeye. Qoladan marka masaakiinta ah waxba ma qaadi doonaan. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, anlaa yucadibahum Allah, alla uusan u cadaabaynin, walxaal hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan dadku can ilmasjidi, masjidka xaggiisa ay ka jeedinayaan, masjidka alxaraami xurmada lahaa makay haysteen xaramka laga wadaa. Wamaa kaanuu ma ahanin kuwaan awliyaa'uhu, masjidka dadkiisa ma aha kuwa owlida ugu habboon ma aha. In awliyaa'uhu owliyadiisa ma ahanin masjidku ila almuttaquun, kuwa isjira mooye. Walaakin hasaatee akharuhum badankood laa yaclamuuna ma oga buu yiri Alle. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum salaadooda cinda albeyti beytka agtiisa ahaatay ilaa mukaa'an foori mooye iyo wa tasdiyatan sacbeen. Faduuquu dhidhimiyi baa layidhi alcadaaba cadaabka dhidhimiya, bimaa shay sababtii ku dhidhimiya kuntum ahaydeen, balaash lagu dhidhimin mahayo, takfuruuna kuwa kufri aad ahaydeen. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunfiquun way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu say u jeediyaan darteed dadku can sabiilillaah, jidka Ilahay xaggiisa ay ugu jeediyaan. Fasayunfiquunaha way bixini doonaan, uma ka bacdi takuunu waxay ahaan calayhim korkooda xoolaha iyaga ah ama bixinta xasratan qoomamo shallayto. Uma ka bacdi yuqlabuun waa laga rayni doonaa. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, jahannama xaggeed baa yuxshar loo soo kulminayaa. Saa maxaa loo yeelay? Liyamiiza allaahu inuu alla kala saaro darteed alkhabiisa kan xun min adayibi kan san xaggiisa ka saaro, oo wayajcala inuu yeelo darteed alkhabiisa kan xun bacdahu qorkiis calaa bacdin qaarka kale korkii, oo fayarkumahu iskorsiiyo, iskorsa saaro jamiican xaaluu idil yahay, oo fayajcalahu uu yeelo markaa alle fii jahannama, jahannama dhexdii baatil korkii laisku aruuriyo. Ulaa'ika kuwa asxaabu baatil wey, ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaari ah. Qulu dheh baa layidhi liladiina kuwa kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday hertoomaan yuqfar waa la dhaafi lahum ayagu maa shaygii qad salafa tagay, wixii hore waa loo dhaafay. Wain yacuuduu hadday noqdaan oy gaalnimadii ku noqdaanna faqad madad waa tagtay xaqiiqee sunnatu alawaliin, kuwa hore wadadoodii way tagtay, wixii lagula dhaqan baa lagula dhaqmaya. Waqaatiluuhum la dagaalan baa layidhi xataa laa takuun ilaa ay ka ahaanin fitnatun wax gaalnimo ah, oo wayakuuna uu ka ahaado addiinu hoggaansan kulluhu dhammaantii lilaahi alla uu ahaado. Fa in intahow hadday hertoomaan fa in Allaha alla bimaa yacmaluun waxa ay suubinayaan basiirun kii arka wey. Wain tawallow hadday jeestaan faclamuu waxaad ogaataa ana Allaha alla mawlaakum, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alla mawlaakum hiliyihiin inuu yahay. Nicma almawlaa, nicma almawlaa hilii baa nicmo lahaadi, wa nicma nasiiru gargaara ayaa nicmo lahaadi wey Allah. Waclamuu waxaad ogaataan baa la yidhi annamaa shayga hanimtum aad soo qaniimaysataan oo min shayin wax un ah fa anna lilaahi ilaahay waxaa ugu sugnaaday shaygaas khumusahu khumuskiisa buu leeyahay, walirasuuli rasuulka baa khumus leh, iyo walidilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibbaha khumuska leh, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta baa leh, iyo wabni sabiili jidka wiilkiisa ayaa leh musaafirku yani. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi alla iyo wamaa kii anzalnaa aan dejinnay calaa cabdina addoonkayna korkiisa aan ku dejinnay yowma alfurqaani maalinta kala bixinta ama kala saaridda maalinkeedii, yowma maalinkii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood kaan dejina wey ku rumaysatiin. Wallahu allana calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kii awooda weeye. Qaniimadii baa xalay aan suuradda kusoo bilownay, dibna wada celi. Qaniimadii horta asaaskeedii hore islaamka ka hor xalaal ma ahayn, xaaraan bay ahayd. Islaamka waxyaalaha khaaska oo loo xalaaleeyay ka mid tahay. Ummadihii hore kolkay wax soo qaniimaystaan naar baa korka soo degi jiri, dib baa korka soo degi jiray.
Qaniimadaas ayuu cunayaa, khalaas, meeshaas ku dhammaanay. Ama ummaddan waa loo baneeyey markii qaniimada lasoo qabto oo raggii jihaadka iyo duulaankii saraayaadka aaday ay xoolaha keenaan, shan baa loo qaybin, arbacatu akhmaas, afar meelood ciidankaa lale qaata, dinka ilmihiina saahi u dhigta. Meesha shanaad ayaa Allah iyo rasuulkiisa iyo qaraabada iyo ogoonta iyo masaakiinta iyo masaafurka, lixda laisku siina. Culamada qaar waxay leeyihin lixaa loo qaybinaya meesha: qayb Allah baa loo qori, qaybna waxaa loo qori rasuulka. Allah maxaa meesha loo keenay? Allah waxba ku fali maayo, litabaruk in layskaga bilowdo, layskaga barakaysan baa meesha loo keenee. Waxa looga tiragalay rasuulkiisa qaadanaya. Culamo kale waxay dhaheen wixii Allah looga tiragalay Kacbada lagu daryeela, Kacbadaasa la geynaa, waa lagu naash, ama masaajid nooca kota lagu dhisa. Hadday Kacbada joogin, masaajidaas ayaa lagu nadiifina ama lagu hagaajina ama lagu daryeela. Waa beytka Ilaahay, waxa Ilahay loo tiiri waay, ina almasaajida lilah. Moogi Alla wuxuu ugu baahan yahay ma laha. Rasuulka qayb baa la siini, qaybna qaraabadiisaa la siini, qaybna waxaa la siini agoonta, qaybna waxaa la siini masaakiinta, kuwa dawarsadan tabarna lahayn baa gacanta loo saaray, qaybna qofku masaafurka sahayda ka go'day aa lagu siishayaa. Masaafurku sakada ayaa la siiyaa, sadaqadana waa la siiyaa, walow taajirba ha ahaade. Hadduu qof mar buu masaafur yahay, zakada taa waa hadduu masaafur yahay. Waxaa la yidhi weliba maalinka kala bixinta waxaan soo dejinnay kugu rumaysnaatiin. Maalinkaas waa maalinkii Badar, waa markay labada kooxood kulmeen. Rasuulka wixii la siiyo ka warrama, rasuulka wixii la siiyo, rasuulka khumaska la siinayo sidii roob yeeli karaa, dadku iska siin karaa, saa isticmaali karaa. Xadiid ba wuxuu ku leeyahay: laa yaxilu lii min khanaa'imikum mithlu hada ila alkhumus, waalkhumusu marduudun fiikum. Saxaxu Albani, xadiidka Albani aa saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay khaniimidiinan wax aan ku leeyahay khumus ahayn male, shanka meel hal meel, halka meel adinkumaan idinku celina yidhi. Ale nabiga inuu wax la siiya gurigiisa lama aadi jir, barta ayadaa loo kala qaybsanaya, soo taagan oo iska dhaqaaqay. Markuu u kala qaybiyey iskaga tegay. Bal kuwa qaara markay u imaadaan siismadiisa ka yaabaana waxay dhihi jireen: war nin man laa yakhsha alfaqr, nimaan faqiirtinimo ka cabsanaynaan soo aragnee, orda oo xoolo doonta. Reebaadiyaha marka iska qallafsan yihiin mogta, kuwa soo islaamiyo iska reebaadiya waxay maqleen ninkaa ninkii u taga nin faqri ka baqa maaha, marata kuu furay maqleen. Markaasoo go' oo fiican oo nabiga kulka xafladaha iyo meelaha shirka iyo meelaha khiyaarta iyo maalinka khudbada garbaha soo saaranay ayaad koo dhahay: yaa Maxamed, go'an isii. Reebaadiya mooda iska qallafsiin ayag. Waxoogaa nabigu markuu aba kii kii garbaha ku watay, haddana intuu ka siiya ma sugine, intuu ku jiiday ayuu meeshaas calaamad ugu yeelay. Asxaabta kale ka xanaaqeen, rig buu kusi xoog buu ugu jiiday. Marka nin wixiisa reebta ma ahayn. Okay, qaraabada nabiga waa ti aydana. Qaraabada nabiga waxay ahaayeen ilmadeertiisa Cabdishams iyo Nawfal iyo Bani Mutalib iyo waxay ahaayeen Banu Hashim asaga ka dhashay. Nawfal iyo Cabdishamsi Quraysh ay ka raaceen, kuwa la dagaalamay ku jireen. Ama Banu Hashim oo nabiga ka dhashay waxaa la jiray oo mac Allah ahayn weligood ka tegin, jaahili iyo islaam baan dhinac ugu bixin, Bani Mutalib. Soo adi ma arkaysid tol wada ilma adeer ah oo laba nin ay isku deegaanka isku wax okota yihiin, dadka kale ay gooni gooni ka yihiin jirta. Labadan qows wuxuu dhahay nabiga waa isku hal qows, ay kala saarin uu dhahay. Qaraabada la siinaa waa kuwa ayaga. Haddii la waayo qaniimaa baa la soo qaniimaystay, nabiga maanta ma joogo, maanta nabiga ma joogo, muslimiin jihaad baa dhacay, xoolay soo qaniimaysteen, seleeli khumaskii imaamka muslimiinta markaas hortaagan, ninka mas-uulka u ah aa loo dhiibaya, ama ha cuno ama ha qaybiyo ama masaajidka ku daryeel, waa mas-uuli. Qaraabada nabiga ma joogto maanta, ma hayn ilaa kuwa iska sheegta in la helo waa dhici kartaa, run ahana taan moogane. Haddii la waayo wax qaraabada nabiga aan ahayn dheh la waayo, ayadan imaamka lagu celin. Imaam waa weyna qaraabada nabiga xoolaha qabaan leh, asagaa marka tasarufkeeda leh.
Midkoo dayn ugu bixiya, mid musaafir ku sahaya, maskiin siiya, isla armale siiya, su yeelaba ceel muslimiinta ugu qodya, masaajid geeya, tasarufkeesaasta. Qofka muslimka muslimiinta hortaagan imaamka ah, waxyaalo ay dadkan kaleeto mas-uul ka yahin buu mas-uul ka yahay, ummaddan arrimeeda caamka oo dhan buu mas-uul ka yahay. Marka waxaa dhici karta xoolihiisa inay tosheyni karin, waxaan dadkan ay xoolo siinayn. Saaba hadday tahay zakada la siiyaa, waxyaa sadaqaa la siinaa, waxaa asaga la siinaa inuu ku dabiri waayo xoolihii deyn, hataa inuu deymo waa dhici karta inay laba nin isdagaalaan, ay isku dagaalaan xoolo oo mid ka damaanto yiri anaa ku siinaa day, maxaad ku haystiin? $1000 baan isku haysanaa, kunka dollar nihu anay madaxayda tahee u caf ilaaf anigu qabsa anigu lahaa. Waana dhacda hadda, waxaad arkaysaan laba nin baa xoolo isku qabsanaya, midbaa tolka waxay leeyihiin annagaa ku siinaynee iska dhaf, tolku kusoo dacweyna ninkaan xoolo uga dhacay, bal annagaa ku siinayno. Waa sida iyada ah. Marka deynta inay la go'daa dhici karto. Goorma ay siinaysiin? Bishan 12aad taariikh 20 markay tahay xoolahaas noogu imaw baa layidhi. Maalin bay ninka ugaaska loo imaaday oo layidhi sheekh xoolaha maysiin, daynuu soo qaadaa. Marka dayn buu soo qaadaa, war goormay kun, war hebelow kun iga sii dayn anaa kuu keeni, ninka waaba daymo mu jirta, kan ka bixi, kan ka bixi, kan ka bixi. Marka saas darteed waxyaala badan lagu bixiyo u baahan yahay. Nacam. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qaniimada sideeda waxaa yidhahdaa wax xoog iyo qasab gaalada looga soo furtay waay. Ma intazacahu almuslimuun min alkufaar bilqalaba walqahr, xoog ay ugu soo qatan waay. Fay aa jira marka xala soo marno. Fay ag waxaa la yidhahdaa suuratu xashriyaan ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay noo qoree, wamaa afaa Allahu lirasul halkaasaan ugu tegi doonaa. Waa wax muslimiinta ay helaan oy gaalada ka helaan ayagoon dagaal iyo xoog lagu qaadanin, sina Nadiir ku dhacdo kalo. Weerar unbaa laga qabtay beerihii iyo guryahoodii oy beeraha timirta ka lolonay ay habeen madow ka guureen. Xoolihii beerihii muslimiinta iska yaala. Hadduu hubi weyn inta mari lahaa oo hubiga marka ay beer kasta ku yeeli lahayd oo iyaga lahaan lahayd akoto we oo ka baxa rada layidhi ka guuro, beer may qaban karaan. Waxay suubiyeen xasidnimo darteed geedihii timirta ay dabada ka goynayeen, angaashe lagu dheefsan noqon geedoo dhan, beer 600 oo geed timireed ku taal dabada ka goyn karaan la daba taagay, qaar bay gurayaan guryihii ayaga ay lahaayeen, say u dhisayeen, u dhisayeen, u qurxinayeen, intaas siiyeen ay gacmahooda yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahooda ku jijibinayeen angaashaa lagu dheefsan darteed. Ada almuhim oo ceel taag way haayee. Faygi waxaa la yidhaahdaa wax muslimiinta ay heleen ayadoon xoog iyo waxba lagu qaadanin baa la yidhahdaa. Asaga qaniimadu waa ka soo horjeeda kaa. Nacam. Wadkur xus id waqti antum adinku bilcudwati taagsintii aad ku sugnaydeen addunyaa ee dhawashaha badneed, wahum ayaguna bilcudwati taagsintii ay ku sugnaayeen alquswaa ee ugu fogeed, warakbu jamaacadina asfala meel hoosaysa ay ahaayeen minkum adinkan ka hoosaysa. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen lakhtalaftum waa iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka dhexdiisa isku khilaafi lahaydeen. Walaakin hase ahaatee liyaqdi Allahu, meeshaan taqdiir baa ku jiro, walaakin hase ahaatee jamacakum Allaahu ilaah baa idin kulmiyey min gayri miicaadin ballan la'aan ayuu ilaah idin kulmiyey. Limaada? Liyaqdiya Allaahu inuu alla xugmiyo darteed amran arrin inuu xugmiyo, arrinkaasoo kaana ahaa mafcuulan mid la falayo, liyahlika inuu halaagsamo darteed man qofkii halaka halaagsamay can bayinatin calaa bayinatin mid cad korkeed uu ku halaagsamo, oo wayaxyaa noolaado man qofkii man xaya qofkii noolanayana calaa bayinatin mid cad korkeed uu ku noolaado. Wain Allaha allana la samiicun kii maqal badan wey, caliimun oo cilmi badan. Ayadan Badar bay ka hadlaysa oo haddaan ka hadlayno. Waxaa la yidhi meesha Badar waa meel bacaad ah oo togog togog ah, meel tog oo yaro hoos oo dhanka Madiina soo xirta, Madiina xaggeed u dhow ayay muslimiinta taagnaayeen. Bilcudwati dunya, bilcudwati lqusana kuwaana meel yara halkaa sare ah oo Madiine ka fog ayay taagnaayeen. Warraqbu waxaan leeyahay waa safarta Abu Sufyaan xal ka soo sheekeynayne, meel hoosoo xagga badda ay jireen, xagga badda Ayay jireen. Madiina saa bad ma saaran, laakiin badda kama dheero, badda kama dheero, ma saaran laakiin kama dheero. Adoo hal saaca maalo socona miska yar ma aqaana saas. Xaggaasay idinka jireen, asfala minkum, meel hoose ayay idinka jireen. Walow tabaacadtum baa layidhi, haddaad baballami lahaydeen oo dhihi lahaydeen adinkii gaalada aan isku imaana meel hebel, inaad ballanta isku khilaaftaan oo sanad dambe u dhacdo wixii aad dhici lahayd. Laakiin Ilaahay arrin ayuu watay inuu xugmiyey darteed ayuu ballanlaan idin kulmiyey. Safarta dad jamaacadan muslimiinta oo soo baxday oo Beder ku dagaalamaysa, safarta soo qabsada bisay u soo baxeen. Kuwaan ree Quraysho ayagana kunka ahna waxay u soo baxeen dagaal mehen marka hore, safarta soo badbaadiya u soo baxeen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday safartii markay u badbaaday inay dheheen ma noqonayni xoolahan intaan isku dardarsanno aan nimanka qaban. Labadaba bixitaankoodii hore kaali isku duuli maahayn, ballanna uma yihin, laakiin Ilaahay baa jamacahum Allaahu min hayri micaad, Ilaah ballan la'aan kulmiyey. Sababtana maxay tahay? Qofkii halaagsamaya inuu wadda cad dhexdeed ku halaagsamo, kan kalena uu wadda cad dhexdeed ku halaagsamo baa loogu talagalay. Arrinta arrin buu Ilaahay watay. Nacam. Wadkur xus id waqti baa layidhi yuriika uu ku tusay nabiyow hum, yuriika uu ku tusay nabiyow hum ayagu Allahu alla uu ku tusay fii manaamika hurdadaada dhexdeed uu ku tusay qaliilan inay yihiin kugu yar, qaliilan ayagoo yar. Walow araaka hadduu ku tusi lahaa Allah hum ayagu kaiiran inay badan yihiin, la fashiltum waad fuliyoobi lahaydeen, wala tanaasactum waadna murmi lahaydeen, fil amri arrinka dhexdeed ku doodi lahaydeen, war ma karnaa soo boodi lahayd. Walaakin hase aatee Allah alla ayaa sallama badbaadiyey arrinkaa. Innahu alle caliimun kii cilmi badan wey bidaati suduuri xaalaha laabaha xaaladaha u saaxiibkaana mid uu cilmi badan wey. Nabiga sal slam intii dagaalka dhicin uu riyooday, wuxuu arkay riyada qoladaana wax yar ah ayuu arkay, qoladan oo aad u yar ayuu arkay. Markaasaa gashay kuwan way yar yihiin. Asxaabta u sheegay, wuxuu yidhi waa riyoodayo qolada waan arkay aad bay u yaryihiin. Ibnu Mascuudna wuxuu leeyahay markaan aniga qolada arkay nin ila taagnay waxaan ku dhahay waryaa war ma 70 qof baa wax may 100 waa tay 100 100 waa dadka kunkahay Ilaah baa yareeyey. Ayaddan dambaa si fiican u dhex geli doonto. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi ma 70 baa may waa 100 uu yidhi. Muslimiinta waxay arkeen inay gaaladan yar yihiin, gaaladiina waxaa la tusay inay muslimiinta yar yihiin, alle arrin baa meesha ka socotay. Laakiin markii dagaalka la galay saan ku soo marnayba Cimraan bilowgeeda yarawnahu milayhim ra'yi alcayn baan soo marnay. Gaaladii waxay arkeen hergagabxa ku dhacee inay labaloob yihiin ay muslimiintu u arkeen, meeshay ku jabeen waa. Wadkur xus id waqti yuriikumuu uu idin tusay alle hum ayugu id waqtiga iltaqaytum id waqti yani xus way iltaqaytum aada la kulanteen fii acyunikum indhihiina dhexdooda qaliilan kuwa yar inay yihiin, oo wayuqallilukum alla idin yareey adinkana fii acyunihim indhahooda dhexdooda idinku yareeyey, liyaqdiya allaahu alle inuu xugmiye darteed amran arrin inuu xugmiye darteed, arrinkaasoo kaan ahaaday mafcuulan mid la falayo ayuu saas u yeelay. Wa ilallahi alle xaggiibaa turjacu loo celiyaa alumuur arrimahana alle xaggii baa loo celiyaa. Muslimiinta waxay arkeen markii la kulmay inay gaalada kugu yar yihiin, hadda saan sheegayn. Gaaladina waxay arkeen indhahooda u muuqday inay yar yihiin. Ibn Mascuud marka wuxuu leeyahay markii dambe nin baa qaba nink oo kuwan ka mid ah ciidankan, markaasaan waree maqatin kunaan nahay inuu yidhi kun wax yaraad ba ogtiin inkaar qabay kun waa badan yihiin yaa kun baananay dhe. Meeshii xalay aan ka soo sheekayne nabiga baa carrasaan u soo qaaday, markaasuu indhaha kaga firdhiyey. Gaal meeshaas imaaday maalinkaas ma jirto ilaa indhahay ka wada gashay, intay indhaha la xarbinaya marmarayan laga farxashay.
Ninka Abujahl isan lahay, laba wiil oo yar yar oo reer Ansaar ah ayaa waxay ku dhaheen nin reer muhaajir oo iyaga la socday, "Adeer, Abujahlka la sheegana tus." Markaasaa wuxuu dhahay, "Maxaa ku falaysiin Abujahl oo carruur yar yar ah? Ninkaad nabiga u dhibaan maqlay beriga Makee, indhaha noo saray dhinaday. Ninkaa weynig badan sida maroodiga dadka jafa waayo." Way kala hadleen baa layidhi, boqnahay kala dhaceen, dhag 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 dhag, ilaahay afka ku dhigeen. Asoo cawada leh ayay asxaabta kor istaageen, naftan ay ka bixin. Bilaal oo loo yeero, waxaa layidhi, "Kan soomeenkii ku cadaab haa u raaxeeyaa," layidhi. Markuu seefta usoo baxsaday wuxuu dhahay, mataqaanaa, erejiryahow kor dhaaf. Waa ninka dhimanaw. Carabta wax ka faan badan oo yacni geesnimo hataa ugu badan, hadday dhiminaan xitaa, yacni way meesha Soomaalida xitaa la dhiman dharka la iska duwo, hadday dhiminaan hataa isma jilcinayin nimanka. Nin 100 seefeed ku taallo boqonaha laga jaray oy nafta haysa aana badbaadayn, walaala uu badbaadiya hataa ma laha. Ma maanta yacni qadar igu dhacdaad ii faanaysa uu yidhi. Waa ninkii in Maka bacaadkeeda seexiyo, tooga aad aragteen beerkaas dhagax ka saari jiray, kulaylka Maka oo 50 gaaraya ku gubi jiray, ilaa uu Bilaal ka mir daboolmo meesha ku cadaabi jiray. Ma labathat ilayaam. Waa nin Carab ah, Quraysh ah, nasabka nabiga sal slam ku joog, qaymigaas leh looma yeerin. Waxaa laga hormari addoon Xabashi ah, madow Afrikaan ah. Bilcagsi maalinkii Maka la furtina ku yidhi Bilaal, "Kacbada ful." Dalaq intuu ku yidhi, aadaan kor u qaadaa layidhi. Midaa soo booda wuxuu yidhi, "Ilaahay ka aabbahay kanoo meeshaan fulaba tuse ama hadla shalow dhintuu dhaabe." Yaa say u nacbiin fulada ciil ay u baktin la yidhi. Maanta ayagoo meesha tuurin wada Carab ah ayuu korkooda aadaan ka sii day. Ma jeeda? Waa aadaanka ugu horreeyey. Shalayna muxuu ka tagay? Asoo dulli ah oo rafaadiyeen buu ka dhaqaaqa. Maantana asoo cizi iyo sharaf leh oo nabiga garab socdo, nin kasta ka jecel nabiga sal slam. Qofka diintiisa ayuu sharaf iyo cizi ku leeyahay. Maalinka ay liciiftana dulli buu noqonayaa, dulli ayuu noqonayaa. Saa darteed in hada alkitaaba yuudacu biaqwaami akhi wayarfacu biha aakhariin baa soo maray xadiidkaas kaleto. Yani kitaabkan dadna hoos uu dhigayaa, dadna kor buu qaadayaa. Inta ku dhaqanto, dar yeesho, ilaalisa, asaga waxba u tari maysa, laakiin ayagu wax u taraa. Intaan haadba danayno ayaad wax u taraa. Arrimaha muslimiinta markaad danaysa adiga oo dar yeeshid, aday wax kuu tari, kuu soo noqonay. Hadba inta tillaabada u qaadid ay wax kuu tari. Daraato waxaan arkayay dhulkan Libiya iyo meelaha wax ku dhuftay, duufaan xuna ku dhufatay, magaalo dhan baa dam tiri. Markaasa waxay soo sawirayaan, saad aragteen social media dhexdiisa, hal guriya badbaaday, hal guri ayaa wixii guryahay ma yeelaan, keligii baa tahay. Rag aan isku ardina hotel Libyana waxay soo dirayeen, gurigaan ku lahaa nin muxsin ahoo agoonta daryeela iska lahaa, nin agoonta daryeela. Waa tii dabaytaan sheegayna binafs shay, ana wakaafilu yatiim kahatayna sooma jannada aan ku hanayno aniga iyo ninka agoonta kafaala qaado. Waa arrimo muslimiin waay. Masaajidda, madaarista, masaakiinta, waxaana kulli aytaamta, waxaana kulli arrimo muslimiin waay. Inta adiga u sacyini, balaayo badan bay kaa xijaabi, waa ku burwaaqoobaysaa, ehelkaadaa ku xifdismaya, maalkaadaa ku xifdismaya, naftaada ku xifdismi, dunuub badan baa looga dhaafayaa, akhiiranna jannad ku mudan. Adduunkana waa yani waa ku jirta oo waxay ku tahay saysab, wax badan baa lagaaga celinaya. Sababtoo tahay sadaqada aad bixini, hadalka afkaas ka hadlaysa kama liito hadduu wanaagsan yahay. Ra'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yadcuu alyatiim, maxaa leh? Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin, miskiin in la quudiyo ku boorima dadka leh. War maskiinta wax siiyo dhima, adi xataa haddaad wax siin karin wada war wax sii. Midka haysta jaabka u buuxa waxaa tirahda, "Walaalo, wax sii," ha ku naca ama kugu jecla, "Walaalo, miskiin wax sii, wax tar." Intaasaad ku helaa jirta. Haddii aad bixisana Inaad maskiinka wax sii tiraha ayaad ugu badbaadi cadaabka. Maskiinkii oo qaylina wax siin aan dhehaynin, aanna siinaynin, diin maha. Ra'ayta aladii yukadibu bidiini, midka diinka beeniyey, ma garna layidhi beeniyey, alladii yukadibu bidiin fadalika aladii yaducu alyatiim. Waa midka horta masaakiinta yatiimta xoolada ka xoog. Maanta dad badana waxaa jira markii walaalkood uu dhintay, ilmihii uu ka tagay ayay xoolaha ka xoogayeen. Waxaa laga yaaba ilmaha inay yar yihiin, islaanta masaakiinteeda meesha looga tagay waa laga fiigsanaa xoolihii, ama ilmaha laga xooga oo waxaa leeyahay ilmaha laga korinaynana sii bes, xoolihii agoonka u lahaa ayaa la iska isticmaalaa. Gaarigiisaa la wataa, gurigiisaa la degan yahay, lacagtiisaa la cunaa, iyadoo ilmaha loo korina leeyahay. Bilowgiina saan usoo hadalnay, ninkaas calooshiisa wuxuu ku buuxinaa naar. Inaad wax taaratay ahayd mowd inaad ka cuntaba mahay, calooshiisa naar uu ku bixin. Waana dunuubta waaweyn. Xalay aan soo sheegin waxay ka mid tahay kabaa'ir dunuub, aklu maal yatiim ah, sabcu almubiqaat bay ku jirtaa, sabcu almubiqaat, todobada xalaagto ay ku jirto. Marka waxaa anaga korkeena nagala rabaa oo nagu leeyahay arrimaha muslimiinta inaan danayno. Weliba hadda markaan saa koota annahay, dowlad ma haysano muslimiinta daryeesh. Dowladdan si kastoo si kale waa loo shaqaystaa, nabad baan haysanaa, lagu becshaystaa, ku ladannahay, alxamdulilah. Laakiin masaajidda ma daryeesho, madaarista ma daryeesho, agoonta ma daryeesho si dowladaha muslimka ay suubiyaan. Marka annaga dhexdaynaya waxaa nagala rabaa marka arrimahaas annagaa iska leh. Weliba waandir cashiirataka alaqrabiin baa nabiga diinta loogu bilaabay. Kuwa adiga qoyskaada ah oo ehelkaada ah inaad sii daryeeshid bay xaq gooni bay kugu leeyihiin. Tuulada aad ka soo tagtay, magaalada aad ehelkaa ay degan yihiin, inaad il gooni ku fiiriso wey. Hadda adiga taajir u tahay ama waxgarad, yani waxgarad u tahay, adigoo bashilna haynin aad afkaada wax ku heli kartaa. Mid waxay aad ka qaaday waad ku celin kartaa ki kaleeto. Sadaqada zakada ah waxa loo waajibaba ah waxay tahay maqsadkeeda in aqniyada laga qaado, fuqaradana lagu celiyo bas, wax kale ma leh. Ha zakaatan tu'khadu min, yani laga qaadayo dadkooda xoolaha leh, wa turaddu min fuqaraa'i ilaa fuqaraa'i, fuqaradana lagu celinaya. Intaas waa ida bas. Maalinka ciidda ood adiga wax cunaya zaka bixi lagu yidhi, maxaa looga dan leeyahay? Maskiin inuu maanta wareegin bis waa maqsadkeeda. Midda xoolaha la bixinana maskiinta in la siiyo. Midka kugu dhow hadduu u baahi badan yahayna si asaga ka ajar badan kan kale ku agtaagan. Xitaa waxay culimmada dhaheen zakada nafteeda marka la bixinayo inaad kabtaan ka dirto Boosaaso u dirto waxaa kaaga fiican kuwan beledkaada joogo adiga ku fiirinayo xoolahaada arkaa inaad siisid. Xoolaha kuwaas xaq ku leh, kuwaas xaq gooni ay leeyihiin iyagana, laakiin kuwan horta zakada dhaafin. Dawaynta waa laga aqbala, waa laga aqbalaaday, laakiin fadligaa ku dhaaf adina. Marka naftayda tiina waxaan u dardaarmaya, ku boorinaa mar kastana wax laisku booriye ah inaan arrimaha muslimiinta aan xil iska saarno. Nin kale noo soo baxa male, midkaa maal badan imaan ma, midkaa caqli badan imaan ma, midkaa cilmi badan nabi imaada ma. Meesha annaga maanta joogno, berrina kugu kala joogi doona, shalayna awowayaashana soo joogeen. Marka maalinkeenna aaydaada qaada ceeb ma ahee, dowrkeenaan qaadano. Baarak Allahu fiikum. Waclamuu ogaado annamaa shayga qanimtum aad khanimaysataan oo min shayin wax un ah, fa anna lilaahi waxaa u sugnaaday kaa khumusu, alle khumuskiisa baa ugu sugnaaday, walirasuuli rasuulku buu khumus u sugnaaday, iyo walidil qurbaa kuwa qaraabada u saaxiib ah, iyo walyataamaa agoonta ayuu u sugnaaday, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili musaafirka ayuu u sugnaaday. In kuntum haddaad tihiin amantum kuma rumeeyey bilaahi alle iyo wamaa kii anzalna aan dejinnay calaa cabdina addoonkeena korkiisaan ku dejinnay yowma alfurqaani kala bixinta maalinkeedii, wa yowma Badrin yowma maalinka iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labada kooxood ay kulmeen waxaan soo dejinnay haddaad rumaydeen sadaqada saas way shaqdhaankeeda. Wallahu alana calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun, wallahu ala calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kii awoodo wey. Wadkur xus id waqti antum aad ahaydeen bilcudwati taagsantii addunyaa ee ugu dhoweed, taagsantii ugu dhowaanta badneed xillaad ahaydeen xus, wahum ayaguna bilcudwati taagsinta ay ku sugnaayeen alquswa ee ugu fogaanta badneyd, warakbu jamaacadina asfalu meelin ka hoosaysa ay yihiin minkum adinka, asfala meel hoosaysa ay yihiin Oo minkum adinkan ka hoosayso. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen adinka iyo mushrikiinta, lakhtalaftum, waad iskhilaafi lahaydeen, filmiicaadi, ballanta dhexdeeda baad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin hase ahaatee jamacakum Allahu, alla baa in kulmiyey, min hayri miicaadin, ballan la'aan. Muxuuse Alla u yeelay? Liyaqdi Allahu, inuu Alla xukmiya darteed, amran, arrin kaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la falayo. Liyahlika, inuu halaaga Alla darteed, man qofkii halaka halaagsamay, calaa bayinatin, can bayinatin, calaa bayinatin, tocad korkeed, oo waxyaa u noolaado man qofka xaya noolaanayana calaa bayinatin, tucad korkeed uu ku noolaado. In la kala baxo wey. Wain Allaha lana la samiicunkii maqal badan wey, caliiman oo cilmi badan. Wadkur, xus, id waqti yuriika uu ku tusay, hum ayagu, Allahu alla uu ku tusay, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda uu kugu tusay, qaliilan, ayagoo yar. Walow araaka, hadduu ku tusi lahay Alle, hum ayagu, kaiiran, inay badan yihiin, la fashiltum, waad fuliyoobi lahaydeen, oo la tanaasactum, waad murmi lahaydeen, fil amri, arrinkaad ku qabsan lahaydeen. War ma dagaalami karno, waan ka yarnahay baad dhihi lahaydeen. Walaakin hasete Allaha allabaa sallama, badbaadiyey. Arrinkaa ma dhicin. Innahu Alla caliimunkii cilmi badan wey, bidaati suduuri, xaaladaha laabaha u saaxiibka ah, yani wamaa tukfi suduur, wax laab lagu qariyo dhan ba Alla cilmi u leh. Xaaladaha laabaha u saaxiibka ah Ilaahay baa cilmi u leh wey. Wadkur, xus, id waqti yuriikumuu, uu Alla idin tusay, hum ayagu, id waqtiga iltaqaytum, aad kuluntayn, la kulanteen, fii acyunikum, indhihin dhexdooda, qaliilan, ayagoo yar, oo wayuqallilukum, Alla idin yareeyey, fii acyunihim, indhahooda dhexdoodana idinku yareeyey. Kuwaana wax yar bay u arkaan, kuwaana wax yar bay u arkaan. Arrin baa meesha ka socota. Liyaqdiya, inuu Alla xugmiyo darteed buu saas u yeelaa, Allaahu Alla uu xugmiyo, amran, arrin kaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la falayo. Wa ilallahi, Alla xaggiibaa, turjacu lumuur, arrimaha loo celiyaa. Arrinoo dhan Alle xaggii bay u laabanaysaa. Wallahu subxana wa tacala.